بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeena kooban waxaa la yidhaha shirka Davos ayaa loo diray. Maxayse tahay sababta waxa weeye loogu diray, waxa weeye cidda loo diray? Sii gudbiya barnaamijka oo gaadhsiiya Xasan Sheekh iyo Xamseba. Walaalaha qaaliga ah oo waxaad ogeydeen in waxa weeye dalku xaalad adagu ku jiro, duulaan lagu soo qaaday, Sahyuuniyaddu ay tiri gobollo ka mida dalka ayaan dowladnimo u aqoonsanaynaa, kacdoonno waaweyn iyo maxaa kula dagaallo diblomaasiyadeed iyo kacdoon shacab intaba la galay. Aad iyo aad arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay uga cadhaysiisay. Waxa weeye maxaa ku leedahay, ayna runtii tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola la qaaday ee ay ugu dambeysay waxa weeye dhammaystirkii waxa weeye maamulkii Waqooyi Bari iyo waxa weeye kasaaristii waxa weeye xidhiidhka ujaridii waxa weeye Imaaraadka Carabta, calooshooda shaqaystayaashii Imaaraadka Carabta. Waxa weeye waxaa maxaa laga dambaysiiyey? Waxaa laga dambaysiiyey waxa weeye in maxaa ku dhahdaayey shir weyne waxa weeye caalami ah oo ay isugu imanayaan boqol iyo maxaa ku dhahday 90 dowladood inta la sheegay, dowladaha caalamka majority-goodii, in loo wakiishay dad waxa weeye goonigoosidoona oo hore loogu eedeynayay inay kala shaqeeyeen Ciro waxa weeye maxaa ku dhaha barnaamijkii Sahyuuniyadda ee aqoonsiga lagu sheegay oo u joogay maxaa ku dhahday magaalada Muqdisho. Aynuna arkaynay waxa weye saxaafadeedyo ay qabteen oo ay ku eedeynayeen dowladda federaalka waxa weye maxaa ku dhahday yani halgankii ay ka gashay iyo maxaa ku dhahday dagaalkii diblomaasiyadeed ay qaaday lagu eedeynayey oo lalahaa sidaad u qaadaan oo aad uga hor timaadaan waxa weye maxaa ku dhahday waxaa duulaanka Sahyuuniyadda. Duulaankaana aanay hal eray aanay ku odhan ninka la yidhahdo maxaa ku dhahday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo waxa weeye maxaa ku dhahday ninka wasaaradda maaliyadda jooga iyo gabadh la yiri waa reer Waqooyi oo waxay joogtaa safaaradda Switzerland bay maxaa ku dhahday ay joogtaa. Waxa weeye intaa ayaa shirka tegaya oo maxaa ku dhahday shirka inooga wakiila. Cirana meesha waa lagu casumay. Maxay ka dhigan tahay marka ummadda Soomaaliyeed? Maxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Bal haddaba fiirsada, wax allaale wixii halgan la soo galay, wixii dagaallo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo lasoo sameeyey, wax allaale wixii maxaa ku dhahday gudaha kacdoon iyo maxaa ku dhahday mudaharaadya laga dhigayey, wax allaale wixii dhiig kusoo baxay, kusoo soo daatay difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, sow maaha arrintaasi hal bacaad lagu lisay? Soo maaha hal bacaad lagu lisay? Soo ka dhigi mayso arrintaasi marka loo wakiisho dad ka shaqaynaya goonigoosidoona oo fallaaga ah oo ay caddahay waxa weye mabaadi'dooda ay caddahay, marka loogu diro waxa weeye in ay waxa weeye shirarka caalamiga ah ay xilligan xasaasiga adag ay uga qayb galaan ummadda Soomaaliyeed, maxay samaynayaan? Waxa weeye saxiixii lagu gowrici lahaa ayay saxiixayaan. Mas-uuliyadda ayaa qaadaya marka. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadaya. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya ra-iisul wasaare Xamsa qaadaya. Marka haddaan wax yar isdul taago Xasan Sheekh iyo Xamse waxqabadkoodii 3da sano ahaa, saddex tallaabo oo ay 1000 tallaabo oo khadhaadh ay ka dambaysiiyeen bay qaadeen. Saddexda tallaabona duruuf baa keentay, duruuf baa keentay, kuwa ay iyagu keeneen oo ay ka shaqeeyeen maaha. Duruufta koowaad waxa weeye maxaa ku dhaha kiiskii badda waxa weeye Etoobiya ay baddeena ku sheeganaysay. Markii waxa weeye duulaanka qaawan maxaa ku ay adkaatay xaaladdu, waxa weeye Imaaraadkiina waxba inoo qaban waaye oo ay ogaadeen Ingiriis, Imaaraadka iyo Etoobiya inay isku xidhan yihiin, ayay waxay dabaysha u wareegeen oo dantu ay geyeysiisay, inaguna halkan aan marar badan kaga talinay, waxa weye inay Turkiga aadaan. Turkigii ayaa away u noqday baddeenii. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye maxaa ku dhahda hadda markii aqoonsi kusheegani uu dhacay inay qaadeen tallaabo kale oo wax ku oola. Tallaabadaasina waa inay xidhiidhka u jareen Imaaraadka Carabta. Tallaabadaas waxa weye maxaa ku dhaha oo ay dadku aada u soo dhoweeyeen. Labada tallaababa ee horeba aad bay u soo dhoweyn. Tallaabada saddexaadna waa booqashadii taariikhiga ahayd ay ku tageen Waqooyi Bari. Saddexdaa tallaabo ayay saddexdaa sano qabteen dowladda waxa weeye Xasan Sheikh iyo Xamse. Wax kale oo haba yaraatee wanaaga oo loo hayaa ma jirto. Waxaan Bariga Africa ay sheegaan iyo waxa weye maxaa ku dhahda waa sun loo qooshayo ummadda Soomaaliyeed wey, iyo maxaa ku dhahda baabi'inta ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Laakiin iyagu waxay ka dhigtaan waxqabad bay ka dhigtaan.
Waxaan ay sheegaan waxa weye, maxaa ku dhahday, hubka qaadista iyo deyn cafinta iyo qorshayaashaasi qorshayaal dhammaystiran oo dowladdii hore ay ka tagtay ayay ahayd. Dhammaystir uun Ilaahay baa kusoo aadiyay nasiibkooda. Iyo xitaa hadda, maxaa ku dhahay, United Nationka aynu fadhino hadda, maxaa ku dhahay, kursiga United Nationka ee guddoomiyenimada aan hadda fadhino, wax hore loo diyaariyey oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diyaarisay oo ay xilka ku wareejisay, sida ay ugu wareejisay. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh, marka aynu eegno inta kun, inta kumayaalka, maxaa ku dhahda, socdaal ee u aaday caalamka, maxaa ka soo kordhay? Maxaa ka soo kordhay? Waxaan idhaahnaa waxa weye maalin walba waxa weye, maxaa kule, waxaynu hadda taaganahay dalka inay noo difaacan shisheeye. Waxaynu ognahay oo aynaan inagu isku tashan, waayo isku xidhkii iyo maxaa kule waynu ognahay waxaa waddanka gudihiisa ka jira, khilaafka siyaasiga waddanka ka jira waynu ognahay, yacni niyad jabka shacabkii Soomaaliyeed waynu ognahay, dalkii gudihiisa waa burbur baa ka jira. Waxa weye, yaa inoo difaacaya dalka? Yaa inoo difaacaya dalka? Halkii aynu, maxaa ku dhahday, maanta aynu intaa yare inoo hadhay ay inaga giijin lahaayeen ayaa wax allaale tallaabooyinka aynu soo qaadnay oo dhan dhabarkaa laga jabiyay. Hadda dhabarjabin baa lagu sameeyey. Waana waxani wax kasta wey, wax ma odhan karo dee nimanka miya waalan yihiin, ma odhan karo. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed, fariimaha uu soo diraya ninka la yidhaho Trump, fariimahaasi fariimo khatar badan weeye. Fariimo waxa weeye tilmaamaya in ay, maxaa ku lahday, waxyaabo ujeedooyin waaweyn ay jiraan wey. Waxa weeye duulaan qaawan oo laynagu soo qaadaya inuu jiro wey. Waxa weeye markaa Xamse iyo Xasan ma ina difaaci karaan, sidan inaguma difaaci karaan. Waayo sidaan inagu difaaci karin waatana goobtiiba maanta oo kale ayaynu u baahnay difaaca, maanta ayaynu u baahnay, ugu baahi weynayn goobtaas ay dowladaha caalamku isugu imanayaan iyo hay-adaha adduunku inaan cadkeena ku dhacsanno oo aan, maxaa ku dhahday, aan, maxaa ku dhahday, wafdi culus oo adag aanu u dirno, ama isagu hogaaminayo ama Xamse hogaaminayo ama, maxaa ku cid kale oo waxa weye wax ku ole ay hogaaminayso, ayaynu maanta ayaynu difaaci lahayn dalka. Laakiin wax allaale waxaanu soo qabanayba waxaa burburinaya shirkaa xunbaa burburinaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye dalkan jecel, dalkan waa in loo kacaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dalkan u kacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dalkan isu taagaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan iyagaa leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhaxalkoodii weeye waxaa lagu ciyaarayaa. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufka uu caraabee Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa nakaabi doontee Soomaaliya kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Barnaamijkana ha la sii gudbiyo, ha la share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.